Waxaan waa qalabkii wax ku samayn jireen, waa tooreedkii, waa meeshii.
Kii birta lagu jiray.
Soo qaba banaanka soo.
Birta lagu jiray bay kuma toorad birta lagu jiray. Ilaa baa kibilnay waa kuwa bahalaha ay samaysteen. Nimanku waa argagixisyo caalamiya, maaha niman sahla, maaha, waa argagixisyo caalamiya. Girigada waa jarjarayaan, qaraxay ku darayaan.
Ciidanka la dagaalamo waxaa loogu yeera argagixisada ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay fariisinkii ugu weynaa ee kaydka hubka Daacish ee buuraha Galgala ee gobolka Bari. Dagaalka Daacish iyo ciidanka fulinaya howlgalka lagu magacaabo Hilaac ee Puntland ay ku dhawaaqday ayaa kusii fidaya deegaano hor leh oo ku teedsan buurahan silsiladaha ah ee isku xidha gobolada Bari iyo Sanaag, iyagoo kooxda Daacish lagala wareegay dhul ballaaran oo ay muddo ka arriminaysay. Puntland ayaa soo bandhigtay fariisinka kaydka hubka ee ay ciidamadeedu la wareegeen, iyadoo halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska maamulkaasi, Muumin Cabdi Shire. Saraakiisha ciidanka Puntland ee dultagay kaydka la qabtay ee hubka ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada kala duwan ee hubka ay adeegsan jirtay kooxda Daacish iyo guud ahaan xaaladda dagaalka.
Samayn jireen waa tooreedkii, waa meeshii.
Tooradkii birta lagu jiray, saa kii birta lagu jiray.
Soo qaba banaanka soo.
Birta lagu jiray bay kuma toorad birta lagu jiray. Ilaa baa kibilnay waa kuwa bahalaha ay samaysteen. Nimanku waa argagixisyo caalamiya, maaha niman sahla, maaha, waa argagixisyo caalamiya. Girigada waa jarjarayaan, qaraxay ku darayaan.
Bubada soo qaba, tan tan.
Haa, biro birta ka daran tahay bay haystaan, biro birta ka daran tahay.
Xobiyaa kici waaye, waa isticmaalayaan.
Ninkii haysta dad geedkii marka waa argagixiso caalami ah, waa argagixiso caalami ah. Ya, maxay gelinaysaa? Saasay gelinaysaa.
Taway.
Halkaasay ku halkaas waa bamka soo qonayaa.
Okay.
Bamkii markaan wax lagu girigsiin jiray baa ku jira.
Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa muddo dheer haystay buuraha Galgala ee gobolka Bari, iyagoo halkaasi kasoo maleegi jiray weeraro qorshaysan oo ay ku bartilmaameedsanayaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale fariisimaha ciidanka ee maamulka Puntland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.